Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada tabinta caawa iyo qubanaha Barrow Show. Qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka. Taariikhdu waa 1da bisha 10aad sanadka 2025. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu saxiixay heshiis ama hindise muujinaya in amniga qaranka waddanka Qatar oo la taabtay uu micnaheedu la mid yahay in dalka Maraykanka la weeraray oo kale. Waxa uu yidhi arrimaha ammaanka waddanka Qatar dowladda Maraykanku kama geli doonto wax gorgortan ah, waxaana arrintan ay noqotay fariin weyn oo ku socota nidaamka Israa'il iyo weliba in si dadban loo raaligeliyo waddamada Carabta oo walaac ka muujiyey markii dowladda Qatar weerarka lagu qaaday. Haddaba hindisahan muxuu dhigayaa? Qodobada ku qoranna maxay tahay? Maxaase qasbay madaxweyne Trump in uu tallaabadan ku dhaqaaqo? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa haddii uu Rabbi saamaxo. Dhinaca kale waxaan taxliilin doonaa maqaal dheer oo warbaahinta qaar ay ka qorayaan maxay tahay fursadda magaalada Gaza ee go'doonsan ay u abuurtay weerarka lagu qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Hindisaha Maraykanku uu soo saarana ee hadda la doonaya in la hirgeliyo ma waxa uu ka dhashay weerarkii lagu qaaday dalka la yidhaahdo Qatar? Kushner iyo weliba ninka u qaabilsan Trump bariga dhexe Steve Witkoff iyo Don Dermer la yidhaahdo ee u qaabilsan Israel ama ah wasiirka istaraatiijiyadda Israel, maxaa ku dhex maray Miami? Maxayse tahay kursiga lagu kala kacay iyo sababta Maraykanku uu u yidhi Israel waa naqayaamaysaan? Barnaamijka ayaan ku lafaguri doonaa qodobkaana. Wasiirka wasaaradda ee la yidhaahdo arrimaha gaashaandhigga nidaamka Israel ee Katz lagu magacaabo ayaa waxa uu yidhi wixii maanta ka dambeeya dadka ku haray qaybo ka mida magaalada Gaza waxaa loo aqoonsan doonaa inay yihiin argagixiyayaal ama kuwa argagixisada taageeraya. Sidaa daraaddeed waxaynu doonaynaa in aan tallaabo degdega ka qaadno goobaha loo asteeya dadku inay ka baxaan. Qaab dhismeedka magaalada ayaa isbedelay, waa magaalada go'doonsane, laba waddo oo keliya ayaa soo hartay, intii kalena ciidamada Israa'il ayaa xiray. Dhinaca kale ee Israa'il waxa ay weli ku goodinaysaa iyadoo heshiiskan laga shaqaynayo in guud ahaanba magaaladaasi ay burburin doonaan. Dhinaca Xamaasna waxaa ka soo baxay war ay leeyihiin waxaa suuragala in dib loogu laabto hindisaha Maraykanku uu soo jeediyey, haddii kale haddii aan aqbalno qaabkan waxa ay ka dhigan tahay in nala sanduleeyey oo ay ka dhigan tahay sidoo kale inaan isdhiibnay. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay doonayaan ama muxuu yahay waxyaabaha ay door bidayaan in isbeddelka lagu sameeyo? Barnaamijka ayaan qodobadaasi iyo kuwo kale ku lafagurayaa. Akhyaaray, soo dhowaada idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara, saaxiibadiinna la wadaaga aragtidiinna, qaybta hoose ee commentigana ku soo qora sida aad u aragtaan qodobadan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Sida uu qoray telefishinka Alcarab Aljadiid oo xiganaya mid ka mid a wargeysyada ugu waaweyn waddanka Maraykanka ee The New York Times, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar fulineed oo tilmaamaya haddii dalka Qatar la weeraro macnaheedu inuu ka dhigan yahay in waddanka Maraykanka weerar lagu qaaday. Sidaa daraaddeed ay suuragal tahay in loo baahan karo tallaabo militari oo ciidamada Maraykanku ay qaadaan. Amarkan fulineed ayaa la saxiixay 29-kii bishan, laakiin 1da bishan Oktoobar ayuu bannaanka u soo baxay iyadoo nuqul ka mid a ay helayaan wargeysyada waaweyn iyo warbaahinta adduunka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar fulineed uu ku ballan qaadayo in uu bixinayo damaanad qaad ammaanka iyo dhulweynaha waddanka Qatar oo buuxa, isagoo xitaa ku tilmaamay in la qaadi karo tallaabooyin ciidan haddii waddankaasi uu la kulmo weerar military. Amarkan fulineed oo ku taariikhaysan 29-ka Sebtembar 2025 Sida ay qortay baa layidhi wargeyska The New York Times, ayaa yimid toddobaadyo kadib markii Israa'il ay weerar ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar 9-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Sebtembar. Haddaba qodobada ugu muhiimsan amarkan ee warbaahintu ay helayaan maxaa ka mid ah? Qodobada waxaa ka mid ah weerar kasta oo lagu qaado waddanka Qatar waxaa loo tixgelin doonaa inuu yahay hanjabaad toosa oo ka dhana nabadgelyada iyo amniga waddanka Maraykanka. Washington waxa ay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka ku habboon diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo ciidanka haddii loo baahdo. Wasaaradda difaaca ama wasaaradda dagaalka Maraykanku waxaa lagu amray in qorshe wada jira oo deg dega ay la diyaarisa Qatar, iyagoo iska kaashanaya xoghayaha amuuraha dibadda iyo agaasimaha sirdoonka qaranka labadaba, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii waddankaasi Qatar amnigiisa loo ilaalin lahaa. Wasiirka amuuraha dibadda ayaa loo xil saaray in si rasmiya Qatar uu uga xaqiijiyo damaanad qaadka, islamarkaana uu la shaqeeyo xulufada iyo saaxiibada Maraykanka si loo helo taageero kale oo dheeraada. Waxaa sidoo kale carabka lagu adkeeyey in Maraykanku uu sii wadi doono inuu Qatar kala shaqeeyo dhammaan dhexdhexaadinta iyo xallinta khilaafaadka, iyadoo loo aqoonsan yahay baa layidhi khibraddeeda weyn ee ku aadan diblomaasiyadda iyo dhexdhexaadinta caalamiga ah. Sida ka muuqanaysa amarkan wakaaladda la yidhaahdo New York Times ay baahiyeen, warbaahinta waaweyn ee Carabtana ay xaqiijinayaan. Haddaba muxuu yahay istaraatiijiyadda xiriir kale ee ka dhexeeya Qatar iyo Maraykanka labadaba? Amarkan waxa uu xusayaa in Qatar ay martigelisay ciidamada Maraykanka ee taageeraya howlgallada muhiimka ah ee amniga, islamarkaana ay ahayd xulufo joogta oo u taagan nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Waxaa lagu daray in taariikhda iskaashi iyo halista sii kordhaysa ee weerarada shisheeye awgeed, siyaasadda amniga ee Washington ay tahay inay si buuxda u difaacdo xuduudaha iyo dhulka Qatar. Waxaa arrintan looga hortegayaa dhismaha ciidamo ballaaran oo gaashaanbuurta NATO u dhigma oo waddamada Carabtu ay samaystaan iyo kuwa Islaamka. Marka la fiiriyo shirkii aan caadiga ahayn ee Carabta iyo dunida Islaamka ee ka dhacay magaalada Dooxa weerarka kadib lasoo hadal qaaday. Asalka dhacdada weerarka 9-ka bisha Sebtembar lagu qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar muxuu ka dhigan yahay? Alcarab Aljadiid waxa uu leeyahay 9-kii bisha Sebtembar 2025 ciidamada Israa'iil ayaa duqayn ku qaaday magaalada Dooxa, iyagoo doonaya in ay beegsadaan hoggaanka sare ee kooxaha wax iska caabinta ee ku howlanaa wadaxaajoodka. Weerarkaasi waa fashilmay, hase yeeshee waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawaca dad rayid ah, waxaana horseeday cambaarayn kale oo caalami ah. Isniintii lasoo dhaafay, Netanyahu ayaa si rasmiya uga cudur daartay dowladda Qatar, isagoo ku tilmaamay weerarka noocaasa in aanu mar kale dhici doonin. Dowladda Qatar ayaa ku tilmaantay duulaankaasi xadgudub cad oo lagu sameeyey madax bannaanida qarankeeda. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi waa Qadare ayaa uga mahad celiyay Trump dadaaladiisa nabadeed iyo ballanqaadyada uu bixiyey ee ah in Maraykanka damaanad qaadayaan weerar kasta oo lagu qaaday Qatar in uusan shaqayn doonin wixii hadda ka bilaabma. Hase haatee Trump ayaa hadda u muuqanaya dowladda Qatar in uu si rasmiya ula wareegay marka la fiiriyo tallaabooyinka hadda ay qaadayaan. Dhinaca kale ee ururka wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas lagu magacaabo ayaa soo jeediyey in wax ka beddel lagu sameeyo heshiiska iyo qorshaha Maraykanku uu doonayo, waa hindisaha ee wax lagu heshiisiinayo dhinacyada ku dagaalamaya magaalada go'doonsan. Ilo ku dhow kooxda ayaa wakaaladda wararka ee Agency France Press u sheegay in howlgalladan Maraykanku iyo weliba qorshihiisa aanay hadda u muuqan kooxdu inay si deg dega u hirgeliyaan. Ilo ku dhow kooxaha wax iska caabinta ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyadu ay doonayaan in wax laga bedelo qaar ka mid ah qodobada qorshaha nabadda ee uu soo bandhigay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, gaar ahaan kuwa la xidhiidha arrimaha nabadgelyada iyo weliba hubka dhigista kooxaha ay ugu horreysa Xamaas ee ka howlgalaya magaalada Gaza. Mas-uul Falastiini ah oo ku dhow hoggaanka kooxda ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Faransiiska In uu rabo in kooxdu ay doonayaan wax kabedel ku saabsan qodobo ay ka mid yihiin hubka laga dhigayo kooxda iyo in laga fogeeyo qaar ka mid ah saraakiisha kooxda gudaha magaalada hadda la doonaya in xal laga gaaro. Waxa uu sidoo kale sheegay wadatashiyo joogto ah oo ay ka socdaan gudaha iyo dibadda kooxda wax iska caabinta, islamarkaana afar kulan oo muhiim ah lala yeeshay dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Masar, Isniintiina ay ka dhaceen kulamadaasi Dooxa, iyadoo sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socota waddanka Turkiga, sida ku cad qoraalka uu baahiyey telefishinka Al-Jaziira. Xamaas waxay dalbanaysaa, baa layidhi, damaanad qaad caalami ah. Kooxdan waxa ay ku dhawaaqday in dhexdhexaadayaasha u sheegtay loo baahan yahay damaanad qaad caalami ah oo ku saabsan in Israa'il si buuxda ay uga baxdo marinka, islamarkaana aan la jebin heshiiska nabadda ee xabad joojinta. Qatar ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in wadaxaajoodyo cusub ay ka qayb galeen kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta, Turkiga iyo weliba dowladda Masar lagu qaban doono kulamo kalena magaalada Dooxa si looga doodo qorshaha Trump uu soo bandhigay. Hase haatee waxaa muuqanaya in madaxweyne Trump uu 4 maalin u qabtay kooxdan si heshiiskan ay si dardar leh ugu hirgeliyaan. Isla wararka magaalada go'doonsanaya Bariga Dhexe ayaan ku guda jiraaye. Israel waxay ku dhawaaqday ciddii ku harta magaalada go'doonsan inay u aqoonsan doonto kooxo argagixiso ah ama kuwa taageeraya argagixisada, sida uu qoray telefishinka Sky News oo xiganaya mas-uuliyiin sare oo Israa'iil ah. Wasiirka difaaca Israa'iil ee Israel Katz lagu magacaabo ayaa Arbacadii ku dooday in dhammaan dadka ku hara magaalada go'doonsan, gaar ahaan waqooyiga dhulka la haysto, loo aqoonsan doono argagixiso ama kuwa taageeraya argagixisada. Katz ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku dhow yihiin inay si buuxda u go'doomin doonaan guud ahaanba magaaladaasi oo aanay jiri doonin dhaqdhaqaaq kale oo sii shaqaynaya. Katz waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay isku dayayaan sidii ay magaaladaasi ula wareegi lahaayeen. Go'doomin iyo cadaadis cusub ayaa la filayaa saacadaha soo socda Israa'il inay ku dhawaaqaan. Katz ayaa hoosta ka xariiqay in go'doominta cusub ay ku qasbi doonto dadka ka soo baxaya magaalada in ay maraan baraha kontaroolada ee ciidamada Israa'il ay ku sugan yihiin. Hadalka wasiirku waxa uu yimid maalin kadib markii ciidanka Israa'il ay ku dhawaaqeen inay xireen waddada xeebta ah ee Al Rashiid oo dadku ay mari jireen marka ay waqooyiga magaaladaasi u soconayaan, oo gebi ahaanba la hakiyey isu socodkii halkaasi ka imaanayay. Katz oo hadlaya waxa uu yidhi, waa wasiirka dagaalka Israa'iil, tani waa fursadda ugu dambaysa ee dadka ku haray magaaladaasi dhanka koonfurta waa inay u guuraan, iyadoo argagixisada kooxaha iska caabinta laga reebay magaalada guud ahaanba ay la kulmeen awoodda ciidankeenna aadka u xoogga leh. Waxau yidhi qof kasta oo ku hara magaaladaasi waxa uu noqon doonaa argagixiye ama waxa uu noqon doonaa kuwa argagixisada taageera, oo wixii hadda ka dambeeya dagaaladu waxay noqonayaan kuwo weji kale oo ballaaran yeesha. Haddaba marka la fiiriyo dagaalada ka soconaya magaaladaasi iyo weliba go'doomintan cusub, maxay ka dhigan tahay marka la fiiriyo xaaladan? Markasta lagu akhriyo weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa, ma fursad cusub ayuu u noqday shacabka dhibaatooyinka wajahaya ee magaalada go'doonsan ku sugan? Maxay tahay waxyaabaha ka dhacay Miami markii ay kulmeen ninka Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Kushner, oo ah wiilka uu sodoga u yahay Trump, iyo Don Ramer ninka lagu magacaabo oo arrimaha istaraatiijiyadda wasiir uga ah Israel? Warbixin uu daabacay bogga wararka ee Axios ayaa sheegay in weerarkii Israel ay ku qaaday magaalada Dooxa ee bartilmaameysaday hogaamiyaha ama hogaamiyaal ka tirsan kooxda wax iska caabinta 9-kii bishii Disembar uu noqday isha ka dambaysay in dib loo soo nooleeyo qorshaha madaxweyne Trump uu ku doonayo in lagu soo afjaro colaada ka taagan magaalada go'doonsan. Ilawareedyo dhowra ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha Maraykanka ee Trump dhexdhexaadayaal u qaabilsan Bariga Dhexe sida Steve Witkoff iyo Jared Kushner ninka lagu magacaabo ee uu sodoga u yahay Trump ay si aada uga caroodeen weerarkaasi oo halis ku ahaa, baa layidhi, xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Hase yeeshee Waxay isla markiiba arkeen fursad lagu bilaabi karo qorshe nololeed oo muhiim ah. Mid ka mid a la taliyaasha Trump ayaa yidhi, marka hore codadka Carabta waxay ahaayeen kuwo oo keliya ku sugnaa qayladhaan, hase ahaatee Steve waa uu ka carooday markaa la fiiriyo weerarkaasi, waxna uu noqday mid codadkii Carabta ee iskuduubnida ahaa hadda u rogayo fursad lagu aamusiyo dhimbiraha rasaasta iyo colaadda ka taagan magaalada. Weerarka Dooxa oo bedelay baa layidhi xiisadii gobolka. Sida laga soo xigtay mas-uul Maraykan ah, weerarka waxa uu fashilmay, weerarkii fashilmay ee Dooxa waxa uu wax ka bedelay xaaladda gobolka, islamarkaana waxa uu fursad u noqday dooda dhabta ah ee ku saabsan xiisadda dagaalka halkaasi sidii loo soo afjari lahaa. Maalin ka hor weerarkii ee lagu qaaday magaaladaasi, Steve Witkoff iyo Kushner waxa ay Miami kula kulmeen wasiirka arrimaha istaraatiijiga ee Israel Ron Dermer ninka la yidhaahdo, si ay uga wada hadlaan qorshaha. Maalinta xigta dagaalka, markii ay maqleen weerarka, waxay ku eedeeyeen Dermer inuu qiyaamay Maraykanka, islamarkaana uu sheegay in ay aad uga coroodeen. Hase ahaatee waxa uu ku dooday, waa wasiirka istaraatiijiyadda Israa'iileh, in uusan waxba kala socon weerarkaasi. Markaasi kadib Kushner iyo Witkoff waxay heleen ogolaashaha Trump, waxaana ay bilaabeen diyaarinta qorshe ballaaran oo laga heshiisiinayo Qatar, islamarkaana la doonayo in lagu soo afjiro dagaalka si aysan xiisadda faraha uga bixin. Qorshaha iyo kala duwanaanshiyaha Netanyahu iyo Maraykanka. Qorshahan cusub ayaa lagu soo daray soo jeedinta xabad joojinaya heshiiska maxaabiista, waxaana la isku daray qoraallo uu Kushner ka diyaariyey xaaladda dalkaasi iyo weliba kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Israel iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair oo arrintan qayb ka noqday. Natiijaduna waxay noqotay dukumentiga maanta la wareejinayo ee 21-ka qodob ka kooban. Qorshahan ayaa lagu soo bandhigay kulan Trump uu la yeeshay hogaamiyaasha dunida Islaamka qaarkood kulan ka dhacay magaalada New York, laakiin waxa ay tilmaameen inay soo dhoweynayaan. Haddase waxaa muuqata mar kale qorshihii in wax kabedda lagu sameeyey, kaasi oo ay si weyn uga caroodeen. Akhyaarta nala socotay tibinta qaybtan iyo qubnaha Barrow Show intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Warar kale ayaa noo soo socda, hase ahaatee si aad u heshaan xogtan iyo kuwo kale kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.